Qabiilkaygay diidayoo iyo qabiilkayga saabeeyaanoo. Soomaali waa Soomaali, Muslim waa Muslim. Diinteenu maysan dhihin qofkaas haybta ku soco, imaana dhihin. Diinteenu waxay ku qofkaas qabiilku doonaya ha noqdo, laakiin musliman yahay. Muslim hadduu yahay waad guursan kartaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkeenan soo ama fashayaal, soo dhawaada. Muskiinta yarad weeyaan, waa walaashiin. Waxaan idin leeyahay, haddaan ku cusub tahay, please subscribe noo saar, like nagu dar, muuqaalku siduu kusoo gaadhana gambaleelka furo. Intii hore noogu jirtayna waxaan leeyahay madax korkiisa aad saarantihiin. Mar labaad soo dhawaada, like dhac nagu sii. Waa yaab yaabkii, waa yaabo yaabkii weeye. Shantan dhabanada hayaa. Anigu muuqaalka soo geliyo shanta dhabadan hayaa, waayo muuqaal kasta aan soo geliyo waa muuqaal iga yaabiyo, masoo daaya, ma soo daaya, muuqaal kale ma soo daayo. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay. Maacaawa waxaan ka hadlaya horta waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad ugu daawanaysaan iyo barwaaqo iyo basbash iyo ladnaan iyo nabadgeliyo. Intii xanuunsanaya Ilaahay subxana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo, intii dhiban dhibta ka saaro, intii murugaysan murugtaa ka saaro, ha ka qaado. Inkaasa ducadeeda waa la aqbalaa. Ilaahay ducadeeda ha idin aqbalo. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ama humahayni weeye. Caawa waxaan ka hadlayaa ninkii Maxamed Buskood ahay, Maxamed Buskood. Horta muuqaalaa la wareejinayay gabadhiisa uu marba TikTok lasoo duubo, marba muuqaal yar kib yar soo duubo. Awalna wuxuu yidhi anigu xaaskayga ma jecli in agteeda soo fadhiisato, in dee midiyaha soo gasho ma ogeli, waxaas odhan jiray. Isagoo saale baan anigu arkayo bartay Maxamed Buskood barta. Horta markaa muuqaalkiisa fiirsa, maasha Allah, waa nin degan oo maasha Allah weeyaan oo wadaadna waag. Maantuu yiri xaaskayga anigu soo gelin maayo midiyahoo, ma rabo in agteeda soo fadhiisatana. Maasha Allah baan yidhi, waayo sheekhnimadiisii baanba usii qareebaa. Laakiin waxaa iga yaabiyey oo madaxii la weynaaday markii la yiri naaga labaad buu guursaday oo midhiyii ku arkay. Marka anigu waan fiiriyey, maa gabadhiisiiba mise abtibuu u yahay mise waa walaashii? Adigu saasaan idhi kowdhi, adigu saasaan idhi. Shakadu waa ka weyntay. Commentigii aan fiiriyey mise waxaa wala leeyahay Maxamedow waa la cambaaranayaaba, wixii hore miyay dee iska xumaadeen? Soodiga lahaa iyo midhiyahaas keeni maayo xaaskayga, tan maxay tahay? Waxaasaa lala wareegayay. Tuwa tuwa ku iloowo, tuwa tu ku dhaafo. Maanta waxaa soo fadhiisatay gabadhi Hani ahayd. Hani waa garanaysaan, gabadhi Sweden ee Kamaal Cabdul uu guursan jiray. Hani baa soo weli waxaa wareystay wiilka Maxamed Agsheeya, ninkaasoo nin lajan oo qaali ah. Ninkaasaa wareysanayay. Walaya wallahi calooshayga soo horday. Horta adduunkani waa meerto, adduunka arkasaanba waa meerto. Maanta haddaad qof walaalkaa iyo muslimna aada dulmidid oo wuxuusan hayn aad nakab ku siisid, nakab aad ku siisid, beri adiga uma ku imanaysaa. Hani mar hore waxay maalmihii hawsheedu cusbayd baa waxay ka hadashay Maxamed Buskud iyo kuwo kaloo adigu youtuber ah oo xagga jooga, Suuda jooga. Kuwaas bay tiri waa qabsanayaa, inuu ninka ugu daran waa ninka Maxameda. Maanta waxay lahayd markaa, maanta waxay tiri taydii aniga u dhacday oo kale basagan ku dhacday. Waxaa aniga lahaa Kamaal wuxuu guursaday naag iyo caruur iyo nin leh baa lalahaa, soo ma ahayn? Maanta waxaa la yidhi naag caruur le buu guursaday. Adu waa silsiladii ay maraysay gabadha Haniya bay tana maraysaa, buu Maxamedna marayaa. Marka weligaa qof muslin ha dulminin, weligaa qof walaalka ayaa been ka sheegin. Gabdhuhuna waaba caarba, caarna been lagama sheego, waayo gabadh waa dee dhashay, waa la dhalatay, waa ku dhashay. Haddaada dhali xitaa mustaqbalka waa dhali doontaa. Laakiin bal Maxamed Buskudow, maanta tan ku haysataa, bal adigu bal ka lug bax. Tan ku haysataa maanta bal ka lug baax. Muuqaalka anu markii hore waxaan cambaareynayay Kamaal, aan idhi muusan arkayin qof la qabo, gabadh guur soo martay iyo gabadh aan soo marin, dee waa la kala garanayaa. Kamaal Cabdul baan anugu waa cambaareynayay waagi hore kowdhe. Laakiin ninkanow waa tabtii weeyaan.
Wallaahi waa dariiqi weeyaan Hani uu ku cambaareynayay, maanta isagaa taagan. Waxba yaysan gabadha cod soo duubin, waxba yaysan ninkan caddaanka codkiisaasa keenin, waxba yaysan hadhadlin. Adu waa taariikhdii waagii Hani ku dhacday ba Maxamed ku dhacday. Marka Maxamed waxaan leeyahay, intaysan hawsha sii ballaaran oo sii weynaanin, walaalo macaanow, hadda ka hadal, hadda xogta hadeerto soo daa oo gabadha xog warayso. Haddaad xog waraysato ayaa leedahay bulshada been been ku qancinaa, dee taas mid ku taalo weeye, adiga Ilaahay bay taasi ka dhexaysaa. Laakiin waxaa tiri wadaad baanahay, reer wadaada a baan dee ka dhashay baa tiri, firka fir wadaadaanu nahay baa tiri. Marka adiguba qiyaas imaashgaree, gabadh carruur soo dhashay ama carruur ka timi amba nin ka timi, de waad garanaysaa, waa gabadh caadiya iyo gabadh noocaasa de isku mid maahan. Marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay kuu og yahay gabadha gabadh wanaagsan gabadhan tahay, marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay kugu og yahay oo gabadhan aad tiri ninma qabin oo keligay baan de guursaday oo anay dee saa tahay oo waxaas ay tahay, walaalo macaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo. Haddaysan laakiin noocaas aysan ahayn oo waxaan Soomaalidu sheegaysana, waxaan ku leeyahay ka noqo. Hadda intay hawsha dhowdhowdahay ka noqo. Waxba dee kuma marisiiyaan iyo qabiilkaygay diidayoo iyo qabiilkayga saabeeyaanoo. Soomaali waa Soomaali, Muslim waa Muslim. Diinteenu maysan dhihin qofkaas haybta ku soco, imaana dhihin. Diinteenu waxay ku qofkaas qabiilku doonaya ha noqdo, laakiin musliman yahay. Muslim hadduu yahay waad guursan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddii gabadhaas gabadh madax bannaan tahay oo aan ku xidhnayn ay tahay, Rabbi subxana watacaala ku barakeeyo. Haddaanay ahayna, walaalo macaan, hadda hadeerto stop dheh, hadeer stop dheh. Hadday hawsha ku dhowdahay, hadday hawsha ku dhowdahay, Maxamedow, waxaa la yiri khayr ha falin saa sharba kuma yimaadeen. Shar khayr fal baa la yiri, saa sharba kuma yimaadeen. Marka Maxamed, waxaa la wareegaysay maantii hore, anugu de kugu dheeraan maayo gabadha iyo walaasha ayaana kaa naxasa, kugu dheeraan maayo, kuna maagi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xumaantii aad Hani waagigii ka cambaareynasay aduu daba gashay, weli cagta cagta saa ugu saartay, tii sheekadii uunba maantana taagan. Marka waxaan kuleeyahay, walaalo macaano, ha ku xafido. Waxaan hadday dhab ku yihiinna, Rabbi subxana watacaala ku barakeeyo iyo awlaad khayr qabtana ha kaa siiyo. Haddaysan dhab ahayna, hadeerta dhowdahaye, xaqiiqada hadda sheeg. Aad iyo aad baa in salaamaya. Soomaaliduna weliba waa sunta harkaa weeyaan. Soomaalidu waa sunta harkaa weeyaan. Haddeer ka digtoonow oo hadeerto jooga dheh. Salaamullahi calaykum.